Wasiirka Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa kulan magaalada Muqdisho kula qaatay mas-uuliyiin ka socota hay-adaha Turkiga u qaabilsan horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ee ka howlgala dalka. Wasiirka Hiddaha iyo Tacliinta Sare ayaa mas-uuliyiintan kala hadlay sidii loo horumarin lahaa aqoonta ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Turkiga, isagoona warbixin ku saabsan xaaladaha ardada ka dhageystay mas-uuliyiintan uu la kulmay. Waxaana sidoo kale uu kala hadlay maareynta deeqaha waxbarasho ee dowladda aan walaalanahay Turkiga ugu talagashay ardada Soomaaliyeed. Orhan Erdogan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Kimsinyog oo dowladda Turkiga u qaabilsan dhanka waxbarashada iyo caafimaadka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kulanka uu la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya.
Wasiirka wuxuu naga codsaday in heshiis wasaaradda dowladda annaga inaan kala qaadano oo kala saxiixno.
24 saat. 24 saat هنا جاهز.
24 saac gudaheeda waa diyaar aan ku nahnay inaan anaga dowladda inaan la shaqeyno iyo sidii rabto inaan ula shaqeyno, inaan muhiimadda maxaa waye inaan ummadda Soomaaliya wax barto.
Mudane Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, oo isna la hadlay warbaahinta qaranka kulanka kadib, ayaa sheegay inaan liiloobi doonin kaalmada dowladda Turkiga ee u fidisay shacabka Soomaaliyeed, isagoona xusay in kulankooda ay uga wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan dhanka waxbarashada.
Warbixin waxay nagu siiyeen in labadii sane ee hadda lasoo dhaafay 626 arday ay u qaadeen waddanka Turkiga, 48 ardayna ay loo qaaday Masar, 48, 18 ardayna ay Suudaan u qaadeen. Arrimahaasi runtii waa arrimo aada iyo aada u mudan in laga mahad celiyo laguna bogaadiyo dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga iyo hay-adaha Turkiga oo runtii arrimahaas waqti ay Soomaaliya iyo ardayda Soomaalidaba u baahnaayeen in dad walaalahooda ay garab istaagaan ayay garab istaageen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Wasiirka Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in sanadkan gudihiisa ay heshiis la saxiixi doonaan dowladda aan walaalanahay Turkiga, kaasoo ku saabsan maareynta deeqaha waxbarasho ee laga helo dowladda Turkiga, si aysan u dhicin musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Waxaan ku dadaalaynaa annagu intaan meesha joogno inaanay imaanin cabasho ku saabsan ardaydii scholarshipka loo qaaday iyo minxadii la helay iyo wixii inaysan cabasho dambe ka imaanin. Dhinaca Turkidana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee ku shaqa leh hawshaan ku shaqada leh, inaan wada shaqeyn iyo iskaashi toosa inaan wada yeelano si aysan u dhicin waxyaaba badan oo cabasho ama concern oo haddeer dadka dhexdiisa ka jira oo ah sidii la rabay in wax loo qeybiyo inaan loo qaybin, inay ardaydii fursadda ku habbooneed ay yihiin kuwa helay iyo inaanay ahayn. Wax badan baa u baahan in si sax ah loo dul istaago. Marka waad mahadsantihiin. Ilaah idinkii waxaan rajeynayaa sanadkan bal inaan kala saxiixan doono heshiis is-afgarad sida lagu maamulayo deeqaha waxbarashada. Waan ku dadaalaynaa, insha Allah.
Dowladda Turkiga ayaa deeqo waxbarashaha u fidisay arday Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollada dalka, kuwaasoo xilligan waxbarasho ugu maqan dalkaasi. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.